Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeenan waxaan ku falanqeynaynaa buuggan ka mid a saddexdiina buugga soo baxay ee la yidhaahda Hadhkii Madoobaa. Hadhkii Madoobaa waa buug xogaha uu xambaarsan yahay aanay ahayn xogo si toosa adiga kuu hagaya ee tahay xogo ay mahuraan tahay inaad adigu fahan wax kagala dhex baxdo, inaad adigu qiimayso waaqaca kugu xeeran, inaad qiimayso dalka la yidhahdo Etoobiya sida looga nool yahay, sida systemkiisu u dhisan yahay, sidaan la ogolayn in systemkiisu uu ka baxo, maadaama Etoobiya maanta halista ugu weynee Soomaalida ay waajahayso, Soomaalida guud ahaantooda ay waajahaysa ay tahay. Buuggan si dadban buu xogo fara badan ku siinayaa. Waddanka la yidhahdo Etoobiya muslinkiisa iyo kiristankiisa, horta waxa badan muslinkiisa in fara badan weliba, waxaana ka dhexeeya loolan adag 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 oo u dhexeeya muslimiin bilaa taageeraa Ilaahay subxana watacaala de mooyaane, muslimiin waaqaca siyaasadeed marka noqoto cid taageeraysaana jirin, dee inaguba Soomaalida meesha lagu gumaysto ma taageerno, iyo kiristan reer galbeed iyo Israa'iil ay taageerayaanoo dhabarka ku haya oo dowladda haysta oo meesha ka taliya oo wax walba say doonaan iyagu ka yeela. Labadaas horta waddanka la yihahdo Etoobiya si joogta uu loolan ugu dhex maraa. Waddanka la yihahdo Etoobiya, wadamada galbeedka guud ahaantooda ee Yurub iyo Maraykan iyo Israa'iil oo iminkana ay usoo raacaan qolada reer beriga ee Ruush iyo Jarmale BRICS-ka ay kula bahowday ayaa ku ilaashada deegaanka ay degan tahay. Oo Etoobiya waxaa loo yaqaanaa jasiiradda kiristanka ee badweynta muslimiinta ku dhex taalla, oo muslimiin baa dacal walba kaga xeeran. Xaggaa South Sudan iyo agga mooyaane inta kale muslimiin ayaa saa ugaga xeeran. Marka berigii hore ee aanay South Sudan Suudaanka go'in ayaa la odhan jiray waa badweyn ku dhex taalla, waa jasiirad ku dhex taalla badweyn kiristana. Marka waddankan waa la ilaashadaa, Etoobiya waa la ilaashadaa, reer galbeed baa ilaashadaa. Haddii aanay Etoobiya reer galbeed ilaashanayn, reer galbeed aanay gacanta kula jirin, reer galbeed iyo Israa'iil iyo waxaasoo wada socda aanay sidaa u ilaalinayn, habeen Etoobiya may sii jirteen. Waayo Etoobiya waxay haysataa wax kastoo ummad ay ku kala burburto. Badanka dadkeenu tusaale usoo qaataan Etoobiya intaasoo qowmiyadooda, Etoobiya intaasoo in af ku hadasha, intaasoo diimood kale laba way midaysan tahay, inagoo isku diin iyo isku af iyo isku dada maxaynu midoobi weynay? Basiid, innagana shisheeya gacantiina gula jiro ina kala furfuraya, iyagana shisheeya gacanta kula jiro isu haya. Wuxuba waa intaa, wuxuba waa intaa. Qodobka asaasiga ah inaguna aynuu midoobi la'anahay amaynu meel gacmaha isu qabsan laanahay, aynu dad caadi u noqon la'anahay, waa in cidda iyaga midaynaysa ay innagana kala furfurayso, iyadoo awood inoo adeegsanaysa iyo diyaarado aynugu garaacdo, shacabka inugu garaacdo, iyadoo siyaasad inoo adeegsanaysa, iyadoo dhaqaale inoo adeegsanaysa, intaba ay xubin xubin boolbool inoo kala furayso, iyagana ay saa isugu hayso Etoobiya, Itoobiyana isku hayso. Marka Etoobiya waa wadan la ilaashado, jasiirad badweyn islaama ku dhex taalloo la ilaashado weeyaan. Wadamada adduunka caadiga ee sida saxdaa u shaqeeya waxay leeyihin waxa la yihahda deep state. Deep state waxa weeyaan inay jirto dowlad dahsoon, dowlad dadban oo dahsoon oo aan yacni xog fara badan laga haynin oo aan aad loo aqoonin inay jirto, oo dowladda weyn u talisa oo si dadban ugu talisa. Deep state ganacsatay noqon kartaa, hantiilayaal waaweyn bay noqon kartaa, gole gaarahoo madaxweynaha daha dabadiisa u fadhiya noqon kartaa. Waa dowlad aan la aqoonin. Dowladdan Maraykanku deep state buu leeyahy. Ninka la yihahdo Biden waa public figure weeyaan, waa nin caan ahoo ummaddu inta wax loo sheego waxaasuu fuliyo weeyaan. Waddan kasta deep state buu leeyahy. Deep stateka barnaamijyo fara badan baan ka diyaarinay, hadda kusii fogaan mayno. Deep stateka waddanka la yihahdo Etoobiya waa kaniisadda. Deep stateka waddanka la yihahdo Etoobiya waa kaniisadda. Iyadoo reer galbeedku ay aaminsan yihiin calmaani in la noqdo, kaniisaduna ay kaniisadeeda ahaato, dowladduna dowladdeeda ay ahaato, haddana waddanka la yihahdo Etoobiya deep statekiisu waa kaniisadda, waana siday doonayaan. Haddii laakiin Etoobiya ay muslim ahaan lahayd, in deep statekiisu aa'imada masaajidada ay noqoto, dagaal bay ka xigi lahaayeen. Sida innagaba maanta ay inoo yidhaahdaan wadaadadu masaajidadooda ha joogaan, iyaga lama yidhaahdo Etoobiya baadiridu kaniisadooda ha joogaan. Kaniisaddu waa deep stateka dalka la yihahdo Etoobiya. Qodobkaa ku baraarugsanow. Waxaa jira maanta waxa la yihahdo dagaalka biyaha ama dagaalka biyayowga. Dagaalka biyayowga waxa weeyaan sheegaa jirta berigan yaraa aan maqli jiray oo mooji malaa weli imika inay sii jirto, adduunka biyaha ka dhammaanayo, deetna biyaha laisku leynayo. Wax biyo dhammaanaya ma jiraan, laakiin waxaa la ogaaday maanta strategically ninba ninka uu deegaanada biyaha ah uga dhow yahay ama uu ka biyo badan yahay inuu ka saameyn badanayo, inuu ka awood badanayo. Ninka webiyadii iyo harooyinkii iyo badihii iyo togagii webiyadii isku haysta inuu ka awood badan yahay kaalintaa midna haysanin. Dabeetna waxaa bilaabmay loolan loo loolamaya biyaha macaan ee la cabi karo. Biyaha badda badanka lama cabi karo. Biyaha baddu inay istaraatiiji ahaan Baabalmandabo kaliya, Badda Cas iyo Suez Canal iyo Gacanka Cadmeed iyo inay yani strategical noocaasa yeeshaan mooyaane.
Yacni cabitaan ahaan iyo iyaga isticmaal ahaan waxba lagagama xisaabtamo, laakiin biyaha macaan ee harooyinka, webiyada, togaga, ceelasha, kuwa dhulka hoostiisa maray, almayaha aljoofiya la yidhaahda ee ceelashii waxaa laga qodayay, riigaga, biyoga noocaas la cabi karayo waa kuwa ugu waaweyn maanta loolanka uu ka taagan yahay oo ay soo raacaan agaga istaraatiijiga ah ee badu. Etoobiya markaa darafkan dambe ee koonfureed waxay kula jirtaa deegaanadii harooyinka waaweyn, Rift Valley bay uga dhowda harooyinkii waaweynaa ee Afrika. Iyada gudaheedana intaasoo webi baa mara. Labadan webi ee Soomaaliya kusoo dareera iyada dhulkay haysataa bay ka yimaadaan. Iminka maalmo dhoweed Nuxnux baaban maqliyay ay doonaysa inay biyo xidhan u samaysata, iyaguna ay goosato. Masar waddanka la yidhaahdo, marar fara badan waa anigii qodobkaa sharaxay. Masar waddanka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Israa'iil ee ku dhinac xiga wuxuu ogyahay inuu yahay wadamada Carabeedka ugu dadka badan leh, maadaama uu ka population badan yahay. Israa'iil way ka baqdaa Masar, waxbay iskaga tirisaa, inkasta oo basaas xunoo Siisi la yidhaahdo oo Israa'iiliya uu meesha ka taliyo, meesha loo dhibo dee Israa'iishu ay gacanta kula jirtaiyo Moosaadeedu, haddana adigu way ka baqdaa. Marka waxay doonaysaa Masar labada ilood ee ugu waaweyn ee ku nooshahay inay ka jirto. Ili waa kanaalka Suweys, ilina waa webiga Niil. Kanaalka Suweys waxay qorsheynaysaa Israa'iil inay qabsato Qaza, kadibna ay Qaza ka jeexdo gacan la yidhaahdo Ben Gurion. Marar badan baan sharaxay gacan la yidhaahdo Ben Gurion, kadibna oo kanaal ah, kadibna Suweys kanaal sidaa lagaga guuro. Dhanka markii Masar ka soo xidho, dhanka kalena webiga Niil ee Masar soo galay, Masar bay ku nooshahay. Waatan Etoobiya biyo xidhaan ka samaysay. Waxaad umanaysaa biyo xidhan dhaamkan weyn ee Etoobiya in Etoobiya dhaqaale ay leedahay iyo karti awood ay leedahay ay ku samaysay. Maya, Israa'iil baa meesha maalgelinayso hawsha wadda si ay Masar biyaha webiga Niil ay ugu suququlatayso, ay ugu gumaysato. Marka dagaalka biyaha ee Israa'iil ay safka hore kaga jirto, reer galbeedkii intaa kalena dee awooddooda istaraatiijikaalka ay ka dhex raadinayaan, Etoobiya waxa weeyaan waranka loo adeegsanaya caaradiisa, maadaama deegaan istaraatiiji ay ku taallo, iyada laftarkeedu dul ay saaran tahay oo tugag badan iyo webiyo badan iyo biyo fara badan iyada lafteeda ay dhankeeda kasoo dareeraan. Etoobiya waa awood loo adeegsanayo waar dagaalkaas ka jira arrimaha biyaha. Iminkana waata la doonaya inta ciidan badeed loo soo tababaray in inaga baddeenna Etoobiya loo gacangeliyo, ee aynu inaguna u kala dheereynayno gacangelinteeda. Midna leeyay Berberaan iyo Saylac baan ku siinaya, midna leeyay may Hobyaan ku siinaya, inaguna aynu u kala dheereynayno. Marka Etoobiya dagaalkaas iminka bilowgiisii la galay ee la yidhahdo dagaalka biyaha ayay safka hore kaga jirtaa. Israa'iil baana adeegsanayso oo ay qodobkaasi toosa u adeegsanaysa. Qodobka xiga, Etoobiya islaamkeeda iyo kiristankeeda loolankaas ka dhexeeya, muslimiinta awoodda waa laga ilaaliya. In muslimiinta Etoobiya ay awood helaan waa laga ilaaliyaa. Iminka kan Abiy Axmed ee jooga, xanta suuqa ku jirta waxaa ka mid ah, maadaama abihidan Muslim Axmed yahdo uu ahaa, inuu muslim yahay laakiin kiristanka uu isku qariyo. Sidoo kale ninkan xogaha aan ka helay ilo aan ku kalsoonaan karo, maadaama wadanka Etoobiya dee gudihiisana ku nooleen aadnaan u aqoon, deep stateka hoose ee kaniisadda ah, ninkani dagaal dadban buu la galay. Iyagaana sidaan xog ku maqlay dagaaladan marba Addis Ababa kusoo dhawaanaya, marba qoomiyad ka mid ah Itoobiyaanku ay la dagaalamayaan, iyagaa ka dambeeya. Laakiin fi nihaaya ninka laftarkiisa Etoobiya lagu soo diyaariyo, Israa'iil baa lagu soo diyaariyo, lagu soo tababarayo. Ninka laftiisa Abiy Axmed farweyn ayaa ku godan. Marka Etoobiya muslimiinteeda awoodda waa laga ilaaliya. Intaa markaa sharaxaadda yari guud kaga yimaado, buuggan la yidhahdo Hadhkii Madoobaa waxaa qoray nin la yidhahdo Doctor Najiib Alkaylani. Doctor Najiib Alkaylani waa waxa uu noolaa 1930-meeyadii, 31-kii meelaha, ilaa 1995-kii. Waa dhakhtar iyo suugaanyahan Masaari ah, sheekafaneedyahanna uu hayo, sheekafaneedyadu qori jiray. Waxaana uu ka mid ahaa qoladan la yidhahdo Ikhwaan Muslimiinka. Dhowr jeerna waa la xidhay oo mawaadiicda Ikhwaanka waa lagu xidhay. Ninkan wuxuu caan ku ahaa sheekafaneedyada, weliba sheekafaneedyada islaamiga. Dhulaalka muslimiintu ay degan yihiin, muslimiinta lagu hagardaameeye, lagu dhibo, Nigeria ha ahaato, Soomaalidan muslimiintan Xabashidu ay haysata ha ahaato, kuwa Iigoorka Chinesku ay haystaan ha ahaadeen, muslimiintaas ayuu xoogahooda si sheekafaneeda usoo bandhigi jiray, ugu soo bandhigi jiray. Sheekafaneed buu qoraya. Sheekafaneeda wuxuu adeegsanayaa shakhsiyo caadiyahoo jiray. Xogaha uu kusoo tabinayana waa xogo caadiyahoo taariikhda uu kasoo akhriyey. Kadibna nooc qaab dhismeed khayaala buu samaynayaa, sidii inuu dhex taagan yahay isagu dadkii. Oo dee sheekafaneed waad garanaysaa intiina sheekafaneedadii arrimaha fahansani. Sheekafaneedada markaa islaamiga ah ayuu ninkan aad ugu xeel dheeraayay, dhulalkaas muslimiinta dhibaatooyinka kala duwan ay ku haystaana. Riwaayadiisan Adilul Aswad ama Harkii Madoobaa waxa uu ka sameeyey muslimiinta Etoobiya. Muslimiinta Etoobiya, inkastoo aanu qoomiyad qoomiyadii Soomaaliya, Oromiya saa isagu odhanaynin, muslimiinta iyo kiristanka Etoobiya loolanka ka dhexeeya iyo halka uu gaadhsiisan yahay, iyo sida meeshaas kaniisadu awoodda ay ugu leedahay, iyo sida muslimiinta awoodda looga ilaaliyo, iyo sida muslimiinta loola dagaalamo, iyo sida awoodihii gumaysigu markii ay wadamadeen waddankeena joogeen iyo geeskaba Ay saameynta fara badan ugu yeesheen ee Kiristanka ay u garabsiinayeen. Xogahaasuu si qurux badan oo sheeko fanaydaysan oo sardin wacan iyo dhiraandhirin wacan uu samaynayo uu buugan ugu soo tabinaya. Xabashida, ummadda la yihahda Xabashida ama Itoobiyaanka, dee Etoobiya iminka malaa wax kasta oo xayndaabka ku jira baa la yihahda, laakiin ummadda Xabashida la yihahda, Amxaarada iyo Tigreyga iyo kuwa, waxay lahaayeen boqortooyo la odhan jiray Solomonic Dynasty ama House of Solomon, qoyska Suleymaaniga ah. Qoyska Saleymaaniga ah waxa weeyaan, waxay aaminsan yihiin Xabashidu, ila taariikheedyaduna ay xusaan, in Nebi Saleymaan calayhi salaam markii Balqiis ay warqadii u soo diray "inahu min Suleymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin" ay u timi, ay isguursadeen, kadibna ay u dhashay wiil, wiilkaasna uu ahaa isarkan la yidhahda Amxaarada iyo Xabashida iyo Tigreyga iyo kuwani kay kasoo fircameen. Minilakhii koobaadna waa la odhan jiray inanka. Saasay aaminsan yihiin. Marka nimankan la yihahdo Itoobiyaanka, Xabashida caadiga ahi, sababta Yuhuudda isu soo dhaweystaana Yuhuuddu ay hoosta isu gashadaan weeyaan qodobkani. Nimankan asalkooda waxay aaminsan yihiin reer Bani Israa'iil yihiin oo Solomonic Dynasty, weliba qoyskaa boqortooyadu si gaara ay Solomonic Dynasty ay yihiin. Kadibna 1270kii, waa imisa? Waa 850 sano xilli ku dhowdhow, ayay xilka Etoobiya qabsadeen oo qoys kaloo boqortooyaha ay ka xoogeen, ay ka qaadeen, ayna sheegteen inay yihiin qoyskii Suleymaaniga ahaa. Waxaana aasaasay boqortooyada nin la odhan jiray Yakuno Amlaak. Yakuno Amlaak nin la odhan jiray. Badanka magacyada Xabashigu markaad u fiirsato magacyada samaawiga ama aanu ee iyaga laftooda waa dad Kristan leena, magacyada Yuhuudda ama Kiristanka ama Islaamiga aad bay isagaaga dhow yihiin, in yarun bay kala qalqalloocaan oo ay ka yara duwan yihiin. Qoyskaasi marka waxay talinayeen 1270kii ilaa iyo 1974kii, yacni waqti 700 oo sana ayay qoyskaasi talinayeen. Inkasta oo boqorkii u dambeeyey ee la odhan jiray Xayle Salaase aanu qoyskaasi toosa uga tirsanayn. Ka kaalay, waxaa halkaa inooga soo baxaysa boqortooyo hore jirtay markaasay ka adkaadeen 1270kii oo ay iyagu xilka qabteen mise 700 oo sano talinayeen. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa in 100 jeer, 100 jeer markaad iminka Etoobiya gudaheeda u fiirsato, 100 jeer in ka badan ayay dowladnimada Etoobiya ta Soomaalida ka xunta. Dowladnimada Etoobiya ta Soomaalida aad aragtay, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixiye marka la isbarbar dhigiyo Deni iyo ta Etoobiya gudaheeda ka jirta, ta Etoobiya 100 jeer xun. Laakiin maxay lahaa ta Etoobiya u jirta oo dumila adahay? Lianna dadkeeda ah dad u bisil waxa la yihahda dowladnimada, dadkeeda ah dadaan dowladnimo la'aanteed noolaan karin. Inagu dowladnimo gebigeenuba 30 sannadood baynu aragnay. Wax dowladnimo la yidhahdaba 30kii sannadood baynu aragnay, 20kii Siyaad joogay iyo 10kii ka horreeyey musuq maasuq iyo badhaasuq ahaayee tii rayidka ahayd baynu dowladnimoba aragnay. Imaarada yarar islaamiyaa jiray, imaaradaha yarna deegaan deegaan bay ku koobnaayeen. Dowladnimada inaguma bislin, dowlad la'aanteed waa noolaan karnaa. 30 sano imika dowlad la'aanteed noolnay. Adduunka iminka ma jiro wadan sideenaasoo kale 30 sano dowlad la'aan noolaan karayo qabaa'ilkiisa iyo systemkiisa noqon karaa. Waa naadir in wadan noocaas lasoo helo sideenoo kale. Waxaa laga yaabaa badanka in dhibaatadan ay ku muuqato haddii maanta dowlad inoo jiri lahayd waxaan may dhaceen, halkan may dhaceen, laakiin waa naadir in lasoo helo ummad dowlad la'aan sideenoo kale iska nool. Waana dowladdu wax macna agtooda ka lahayn. Bulshada Itoobiyaanka ma noolaan karayaan dowlad la'aan, iyaga is cunaya. Waayo boqortooyadii ka dhacday 74kii, 1270kii, 700 sano kahor bay soo bilaabantay. Markaasna boqortooyo kalaa laga adkaaday oo meesha laga saaray. Deetna waa dad weligoodba boqortooyo kuhoos noolaayo caqliyad dowladeed. Marka dowladnimada way inooga diyaarsan yihiin. Sida awadeed baa dowladnimadoodu markasta ay u jirtaa, iyadoo si kasta ay tii Soomaaliya uga xun tahay. Sanadkii 1931kii, 13kii baan leeyahay, sanadkii 1913kii ayaa waxaa dhintay boqorkii markaa la odhan jiray Minilakhii labaad ee Etoobiya markaa ka talinayey. Boqorkaasina wiil xilka boqortinimo ka dhaxla kamuu tegin. Marka boqorkaasi intii uu noolaa, iyadoo kiniisaddu ay dabada ka riixayso oo kiniisaddu ay hurinayso, ayaa wuxuu qaaday dagaallo iyaga xaggooda de markaa jihaadka ahaa oo kiristanimada ay ku faafinayeen. Kadibna gobolka la yidhahdo Wollo oo muslimiin u badnaa, macaa barasaabkiisa oo muslim ahaa, buu ka adkaaday oo qabsaday. Kadibna dad badan markuu ka laayay buu barasaabkii nolosha ku qabtay. Deetna barasaabkii wuxuu ku yidhi, "Niyow, haddii aad kiristaamowdo dadkan waan kuu deynaya, adna kiristaamow." Marka ninka barasaabka nin maamuus leh oo ah Maxamed Cali baa la odhan jiray. Waa yahay buu yidhi, wuu kiristaamoobay. Waxaa loo bixiyey Makaa'iil ama Mikaa'iil ama Makaahiil, Makaahiil baa loo bixiyey. Kadibna waxaa la siiyey oo uu boqorku siiyey ninkaa barasaabka ahaa inantiisii oo la odhan jiray Shuarega Weysero. Shuarega Weysero waa marwe oo kale. Shuarega ayaa la siiyey. Waxay u dhashay markaa inan iyo inan bay u dhashay. Inanka waxaa la odhan jiray Iyaasu, Lij Iyaasu, inanka Iyaasu, Lij waa inanka. Inantan waxaa la odhan jiray Malvin.
Dabeetana ninkan Maxamed Cali la yidhaahdo ama Makaahiil ee la kiristaameeyey, khasabka lagu kiristaameeyey, dushana kiristan buu ka muujisan jiray, hoostana islaamnimo ka muujisan jiray. Dabeetana ninkaas wuxuu yidhi, haddaad niyow inanta aad islaamnimadeediiyo waxeedii u sharaxdo, laga yaaba waa inanoo in hadalku ka yara baxsado oo hooyadeed ba aad isugu dhow yihiina ka dhaco. Inanku gaar ula baxay, inanku markaa islaamnimo u diyaariyey. Inanku wuxuu gaadhsiiyey marxalad sidiis oo kale, hoostana uu islaamnimada ka qarsado, dushana uu kiristanimada uu ka muujisto. Dabeetana inankiisaas Iyaasu iyo ninka odayga ah ee la odhan jiray Makaahiil, dushaana kiristan bay ka muujisan jireen, hoostana islaam bay ka ahaayeen. Odaygii markaa markii uu dhintay Menelik, maadaama inan lab ah aanu isagu ka tegin, inankaa uu awowga u yahay Lij Iyaasu ayaa xilkii boqornimo loo dhiibay. Intaasi markaa waa inaad faham guud ka qaadato sheekafaneedu qaabkay u dhacayso. Markaas ninkaa yari uu xilka qabtay ayay sheekafaneedan markaa bilaabmaysa. Sheekafaneeda la yidhaahdo Hadhkii Madooba, marka uu ninkaa yari xilka qabtay, bartaa uu xilka ku qabtay bay ka bilaabmaysaa dhacdooyinkii ka dambeeyey. Markaa dhacdooyinkii ka dambeeyey buuggaasi waxaan u sharaxaya ee intan waxay ahayd si aan isula fahanno buugga nuxurkiisa guud muxuu daaran yahay. Bartaasa waxaa ka bilaabmaya loolan islaamkii iyo kiristankii u dhexeeya. Waxaa ka bilaabmaya loolan kale oo dagaalo badan oo dhiig ku daadanayo. Waxaa reer galbeedkii oo Faransiis iyo Ingiriis ay ugu horeeyaan iyo Talyaani iyo kiniisadii oo wada jira ayaa waxay adeegsanayaan nin la odhan jiray Rastafare. Rastafarena waa ninka markii dambe uu boqorka noqday la baxay magaca Xayle Salaase ee boqorkii u dambeeyey 1974kii xilka laga tuuray ahaa weeyaan ninkaasina. Marka intaa wixii ka dambeeyey buugga si qurux badan sheekafaneeda iyo arrimaheeda si qurux badan faahfaahsan u sharaxaya. Waxay inaga saacidaysaa inaad fahanto qaabka Etoobiya ay u soo taalay xilli fog maaha, waa 100 sano ka hor xilligan waxaana dhacayaan. Qaabka Etoobiya ay u taalo, sida kaniisadu ay deep stateka ugu tahay, sida gumaystayaashu ay ilaa iyo berigaa wax la gumaysanayay ula jireen ee xataa Talyaaniga ay ugu colaadiyeen inuu Etoobiya mar qabsaday. Waxaasoo dhan waxay ku barayaan maxay Etoobiya maanta, iyadoo si walba dowladnimadeedu ay sabab lagu burburo u leedahay, ay usii jirtaabay ku barayaan. In Etoobiya la ilaashanayo, in Etoobiya biyahan ay isku baahinaysa, innaga webiyadana laleeyahay marka biyo xidhani u samaysanaysaa, kaniilka ay u samaysanayso, harooyinka ay kaaga dhawaanaysa, beddeena ay doonayso in laga dambeeyo, in meeshan ay tahay dowlad ay Israa'iil doonaysa inay Afrika ku gumaysato. Cidda ugu horeeya ee dowladdaas ay cagta marinaysa ama jugteedu ay ku dhacaysa ama nabarkeedu soo gaadhayaana waa innaga oo Soomaalida ah. Maantaba waynu garananaa siyaasaddeena iyo Etoobiya siday ku tahay. Haddii maanta tirahdo Etoobiya ciidankeedu waa ka baxan waddanka iyaga, maamul goboleedyadana qaar baa ku dhigaya, isku xoqaya oo kabaha u leefleefaya. Haddii maanta Muqdisho iyo Hargeysa isku shidaya, Etoobiya u kala dheeraynayeen. Hargeysaa lahayd Etoobiyan anigu dekad siinayna, Muqdisho soo carto waxay tiri maya, iyaga ha ka qaadanina, kaalay hobyaanu idinka siinayna. Waa tii saxaafadii waaweyn caalamku qaadaa dhigaysay. Yacni Etoobiya wax kastoo ay leedahay, waranka ay sidato ee ay iyadana lagu adeegsanayo, caaradiisu cidda koobaad ay sii jeedaysa ay gelaysaa waa Soomaalida, waa inaga. Ama qabiilka doonto sheego ama maamulka doonto sheego, waranka Etoobiya inagu soo maqan yahay. Sheekafaneeda marka qaabka loolankaas ugu dhacayo inteeda dambe markaad ka fahanto, waxaad garanaysaa Etoobiya systemkeeda, qaabeeshinkeedaad garanaysaa, sida Etoobiya u dhisan tahay, sida loo dhisan gareeyey, sida loo diyaariyey iyo kabacdi dhammaan qorshayaasha Etoobiya doonaysa inay fuliso cidda ka dambaysa. Etoobiya maaha waddan isagu wax qabsada. Etoobiya wuxuu noqonaa Etoobiya horumar bay gaadhay. Etoobiya waxba ma qabsato. Ciidan bay badeed bay soo tababaratay, dhaqaalay kusoo tababartay. Etoobiya ma hayso deynkii lagu lahay 33 milyan sanadka habay iska bixin kari weyey. Waa loo soo tababaray. Hubka ciidanka badda waa loo diyaariyey, maraakiibta dagaalka badda waa loo diyaariyey, biyo xidhankan Masar maanta ay ugu hanjabaysa waa loo diyaariyaa, biyo xidhanada kale waa loo dhisaa, habeenii maalin dhaqaala lala hareer taagan yahay. Waa waddan meesha lagu ilaashado, waayo dano waaweyn ayaa isaga jiritaankiisa ku xidhan. Etoobiya markaasaa u fahma. Intaasa xalqadana inoogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.